Saameyntaanu waxay ka yimideen daadadkii soo rogmaday, webigiioo buuxo, waadiyaashii oo aad u biyo keenay, waadiyaashii keligii ku soo shubeen, keligii webigii meeluu ka gala ma lahanoo waa buuxiyaa.
Roobabka markii roob xoog laa yimid, keligaanay saba biyaha saba keligaana ku xiran way soo roobabtaan, keligay soo qaadan, keligana buundada ka xiran.
Biyaha biyo aad u saameyn badan ay ahaayeen. Insha Allahu tacaala haddaanne naf iyo maalbo Ilaahay hadda waa naga badbaadiyey. Roobab fiican ayaa da'ay magaalada xalay ka da'ay, sida dhinaca baadiyaha. Waadiyaasha ayaa nagu soo rogay. Intii waadiya ahayd biyaha way soo gudbiyeen dhammaantood. Xali goor dambeeta iyadoo dadka ay jijiifaan ayay biyuhu ku soo rogmadeen. Biyahana waxay nooga imaadeen dhinaca sare ay nooga imaadeen. Insha Allahu tacaala aniga waxaan ka mid ahaa qaybta Nuur Xawaadan shalay ka soo maray, buundada ayaan soo maray. Buundada markaan soo marayaan saan u fiiriyey, webiga waa hooseeyaa. Maca daalika laakiin aaneenta hadda waxaan u sababaynayaa buundada ayaa waxay sameeyeen birihii lagu xiraya ku xirnay qayb ka mid ah ayaa xirneeday. Maadaama buundada qayb ka mid ah ay xirneeday, dadkii waxay u saameeyeen marka biyihii fara badan inay macnaha xaafadihii ay kiciyaan ilaa dhinaca raadeelka waa duqeen. Insha Allahu tacaala biyaha biyo aad u saameyn badan ay ahaayeen. Insha Allahu tacaala haddaanne naf iyo maalbo Ilaahay hadda waa naga badbaadiyey, ilaa wax yar mooyaane hadda naf hadda nooguma dhiman intan ogahay. Waxaan kaleentana waxay yihiinba malaha. Insha Allahu tacaala haddana waa caafimaad qabnaa, haddana waxaan dareemaynaa nafis ayaan dareemaynaa. Hadda waad ujeedaan meeshii xalka dulboodaan hadda taagannahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan isleeyahay marka dadka walaalahayga dhammaantooda meesha waadiyaasha aan degannahay ha is ilaaliyaan, hana ku talagaleen insha Allahu tacaala, naftooda iyo maalkooda ha iyaarsadaano.
Niyow sidaanad aragteena xalay dhacday magaalada Beledweyne. Shalay galabtii abbaara 11-kii saaca oo roobkaanu bilowday, 11-kii saac ilaa bacdulcishe 2 saac iyo bar meelahaas waa da'ayay. Daadadkiina sidaanay noqdeen saameyntoodii. Dad badan oo xaafadaha ku tiimbo iyo ku nool ilaa suuqa Balka ilaa Raadeer ilaa baalkii inta ka dhexaysay saameyntan gaareen ilaa Mawlid Banjar. Saameyntaanu waxay ka yimideen daadadkii soo rogmaday, webigiioo buuxo, waadiyaashii oo aad u biyo keenay, waadiyaashii keligii ku soo shubeen, keligii webigii meeluu ka gala ma lahanoo waa buuxiyaa. Niyow saameynta ugu badanna 99% waxaan aaminsannahay waxaa noo keenay biyo xireenka. Waayo biyo xireenka waxa laisdhahayay wax badan ha soo kordhiyo, ha laga hortago biyaha, dadka musiibada ha ka ilaalshaan. Laakiin hadda waxay noqotay 99% dadka magaalada Beledweyne jooga waxay ka cabanaan waxa waayin biyo xireenka. Waxay uga cabanaan webigii waa buuxsamaya. Anigaan hadda kula hadlaya abaare adiga 30 sano waa ku dhowaayay qiyaastii magaalada Beledweynena waa ku dhashay. Waxaan soo marnay waqti biyobaxada ay iyadoo soo socoto qoray meel in loo mudo laleeyahay xaafadda reer Hebeley soo gaartay, siimo baa ku soo xigi jiray, waqti kalaa la sugi jiray, habeenkii in la baryaa, subax dambe haddana meel kale qorigii la suri jiray. Hadda waxay noqotay 1 saac ama 30 daqiiqo roobku haddii uu da'o waa iska daba imaanayaa. Biyihii saameyn badanay samaynaan dadkii masaakiinta oo ama kaamamkii ku noolaa ama dadkii danyaraay ama ku tiimo dadkii ku noolaay 99% xalay dadaa ilmahoodii la bixi waayey, dadaa xoolahoodii la bixi waayey, dadaa waxay lahaayeenoo hantiya la soo bixi waayey, dadaa ya Allah yaa naftii kula soo baxay. Hadda khasaare nafeedaa go'ay oo intaasaa goday ma dhihi kara, laakiin khasaaraha meeshaan ka dhashay waa khasaare aad u ballaaran oo hanti leh oo xoolo leh. Xoolo badanay daadku qaadeen, hantidii waa laga soo kala tegey, ilmihii wixii loo gudli lahay ama way hugsa lahaayeen waa laga soo tegey. Saameyntoodii aaday u badatay.
Xalay daadad xoogganaa ku dhufto magaalada, xaafaddan ku tiimba ayaan deganahay. Alxamdulilah, nin hadda dadkii waxba ma yeelin, laakiin biyuhu way soo barakasheen. Dadku laamigu tuuran yahay, biyo xoogana soo qabtay, buuray ka soo daateen, keligaanay soo qaadeen. Waa u jeedaa webigana waa buuxaa, dhibaatadaasaa jirto.
Bal saameynta ka waran qoyskii oo xaafadaha ku noolaa bal ka waran.
Saameyn xooggan ay yeesheen. Biyaha waa soo afarta iyadoo lugta ay soo galeen, afarta dhinac ay ka mareen, waa gotoomiyeen, meel loo baxaa ma jirin. Roobabka markii roob xoogganaa yimid, keligaanay saba biyaha saba keligaana ku xiran way soo roobabtaan, keligay soo qaadeen, keligana buundada ka xiran, webigana wuu buuxaa. Marka fatahaad xoogganaa ka jirto, marka dhibaatadaasaa ka jirto magaalada.
Waa garta, qoysaska meelo u barakaceen ma heleen?
Wallaahi meel u barakaceen ma yaqaanin dadkan. Waa roob banaanka ka daa, laamigaana la soo dhoobay, nin walba meesha uu aadi karo aade. Ninka nin waa gotoonsan yahay, 80% waa gotoonsan yahay. Sababta waxaa waaye xilli dhaxaa roob daa deen, baawur iyo bajaad iyo qoys iyo ilmo kulli waa gotoomeen. Sababta meel aada ma leh, gaadiidku bixiya male, waadiyaashii waa saas saas, waa irku waa kor ka daa, hoos waa ka socdaan.
Marka nin meel aadan mal Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, laakiin alxamdulillah waa iska roob, waa iska dhammaan insha Allah.